Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ay wehelayeen musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa booqday dekada magaalada Berbera, halkaasi oo uu ku qaabilay kuna soo dhoweeyey maareeyaha guud ee hay'adda dekadaha Somaliland, isaga oo qeybaha kala duwan ay dekadu ka kooban tahay mariyey, islamarkaana sharaxaad dheeraada ka siiyey sida dekada Berbera ay u shaqayso iyo weliba wakhtiyada ay shaqayso. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdigan la socota ayaa la saaray pilot boatka maraakiibta soo xidho, iyadoo lagu dalxiisiyey gudaha badda. Sida oo kalena wafdigan ayaa booqday dhismaha ballaarinta dekada Berbera ee 400 mitir ee socota xilligan. Booqashada wafdiga xisbiga mucaaradka ah ee UCID ku tegay dekada magaalada Berbera ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey socdaalkani ay dekada ku booqdeen xogayaa arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah, Ramaax Cali Hayste.
Dhismaheedu runtii meel fiican marayo. Waxaa maareeyaha dekedda aanu u mahadnaqaynaa inuuna soo mariyey. Waa ogtihiinoo dalkan dagaal badan baa lagula jiraa. Waa maqlayseen rag lahaa maalmo dhoweyd waxba kama socdaane, waxa weeyaan assessment unbaa la samaynayaa. Dekedii oo 90% dhammaystiran ayaanu soo aragnay oo hawsheedina ay weliba si habsameeya qaybta hadhayna ay u socoto. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Had iyo jeeraale geedkaad beertay markaad midhihiisa aragto, waanu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, annagoo dadaal badan u galay xusbi ahaan iyo ashkhaas ahaanba xilligii dekeddan hadalhaynteedu socotay oo in badani ka soo horjeeday, in maanta deked ku filan kontaynarada aynu ka helno Berbera oo qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu faraxnay. Waxaanu soo aragnay laashkii, taagagii lagu soo kordhiyey dekedda, qalabka lagu dejiyo wax iyo dekeddii ahayd 400 oo mitir oo maanta gebagabo taagan. Aan rajaynaynana inay wax badan ka tari doonto dalkan dhaqaalihiisa. Markaan annagoo ah xusbi mucaarida, haddana wixii wanaagsan ee dalka u soo kordha waxaa mabda iyagu yahay inaanu taageerno, sheegnana wixii qaldanna sheegno, wixii wanaagsanna aanu runtii taageerno. Anigoo kaga wakiila guddoomiyaha oo maanta halkan wafdigayga hogaaminaya, Injineer Faysal.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.